Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, Cabdixakiin Nuur Ibraahin, oo horkacaya mas-uuliyiinta degmada iyo shacabka ku dhaqan degmada 31-ka Mey, ayaa saaka waxay shacabku iskugu soo baxeen olole nadaafadeed oo ay ka fulinayeen degmada 31-ka Mey. Shacabka iyo gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaa ahaa qaar iyagu nadiifinayay, islamarkaasina gacmahooda ku gurayay qashinkii halkaasi yaalay. Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey oo cagacagafyo iskurogooyin wata ayaa qashinkii ka guray degmada 31-ka Mey, waxaanay bulshada u direen fariin iyagoo ugu baaqeen qof kasta looga baahan yahay inuu ilaaliyo nadaafadda ah si u noqoto degmada 31-ka Mey goob bilic leh oo qurux badan.
Dhammaan halkan waxaan ku taaganahay shaqaalihii degmada, bulshadii degmada iyo dhammaan shirkadihii qashinka, sanitationka iyo shirkaddii dhismaha iyo dalladihii kala duwanaa ee degmada ka koobnaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqanaa shirkadda sanitationka ee Horseed iyo shirkadda constructionka ee Qormeeye Construction oo si ballaadhan ogala soo qayb qaatay, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada 31-ka Mey ay ka kooban tahay. Insha Allah maanta waxaanu ka howlgeli doonaa laba meelood, labadaa meeloodoo insha Allah aanu rabno inaanu sidii loogu talagalay amba uu qorshahaygu yahay inaanu ku bannayno ama aanu uga soo baxno hawsha, aanu uga soo dhalaalno.
Khamiista si cajiiba uga qayb qaatay, hadday isku soo baxooda tahay, hadday baabuurta tahay, hadday shirkadaha tahay, hadday dadweynaha tahay, hadday dumarka tahay, hadday guddiyada xaafadaha tahay, intaba si aan hore aanay marnaba uga qayb qaadan ayay maalinkaa maanta uga qayb qaateen. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waa khamiis bil u dambaysa. Khamiistaasoo kale waxaynu ka soo qayb qaadannay saddex khamiisood oo hore, waa khamiistii saddexaad. Sababtaynu had iyo jeer arrimahan aynu soo celcelina waxa weeyaan sidii khashinka loo kantarooli lahaa ee lagu hayn lahaa halkiisa lagu hayn lahaa. Shirkadaha xashiishku kuma filna caasimadda, sidaa daraaddeed waa in la xoojiyaa oo shaqaalaha dawladda hoose iyo golaha deegaanka oo uu maayirku hoggaaminayaa mar kastaba ay kala qayb qaataan.
Annagu ka shirkad ahaan waxaannu diyaar la nahay wax alla wax ay dawladdu ay qabanayso oo dhan, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay wadda bannaynta, cagaftayadii waannu wadannaa, hadday tahay cashuurtii, dhismaha guud, wax alla wixii dawladda ah ee dawladdu horumaraha ay qabanayso diyaar baannu la.
Waxaannu u diyaarnahay inaannu nadaafadda xaafad degmadayada aannu ka shaqayno 24-ka saacadood, iswacyigelinno, goor walba halkaa u wada joogno.
Runtii dee caafimaadku isagaa kugu noole, adigu kuma noolid. Adaa ku noole, isagoo kuguma noola. Waxaanu leenahay ha loo soo baxo nadaafadda degmada 31-ka Mey si weyn oo mug iyo miisaanlana waanu uga qayb qaadanaynaa. Dalladihii Alla Aamin iyo maxay dalladihii kaleba way ka wada qayb qaadanayaan xaafadda, communitiga xaafadda.
30-ka Mey oonu ku diirsannay xildhibaanka yaga dhammaantayo, annagoo halkan isugu soo baxnay isku soo bax ballaadhan, waxaannu aad u dhiiri gelinaynaa inaannu ka shaqayno horumarka xaafadda. Anigoo ah guddoomiyihii horumarka xaafadda, kana shaqaynayna inaannu mar walba isgarab taagno, isgarabtaagooda iyo wada shaqayntooda buuxda.
Maanta 31-ka Mey, annagoo ah, maxaan ku dhaha, guddida horumarinta, maxaan ku dhahday, guddida nabadgelyada, shirkadaha, xildhibaankii, cid walba annagoo ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.